Wararka laga helayo deegaanka Dhamase oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka dalka Kenya. Sida wararku ay tilmaamayaan, dagaalka ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xore ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka ayaa sheegay in xilliga weerarku dhacay laga maqlayay dhawaaqa rasaas culus iyo iskuhormaad muddo socday, iyadoona labada dhinacba ay iswadaagsadeen rasaas oo markaa dadka deegaanka ay sheegay inay maqlayeen. Ila wareedo ayaa sidoo kale sheegaya in weerarka uu dhacay xilli habeen ah, xilli ciidamada Kenya ay ku sugnaayeen xerada, waxaana la sheegay in weerarku sababay xaalad cabsi iyo isku dhexyaac oo markaa laga dareemay deegaankiina waaxigiisa. Wararka hordhaca ayaa intaa ku daraya in iskuhormaadku uu ahaa mid xoogan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac iyo haddii ay jiraan ciidamo ama xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka ka dhacay magaalada Mandheere deegaan hoostaga, islamarkaana u dhexeeyey ciidanka Kenya iyo maleeshiyaadka weerarka qaaday Al-Shabaab. Sidoo kale lama oga ilaa hadda xaalada xerada ciidamada Kenya ee la weeraray iyo haddii ciidamada ay sii wadaan howlgalada amni ee deegaanka kadib markii dagaalka istaagaya. Dhamase deegaanada kale ku dhowdhow ee magaalada Mandheere ayaa horey markaas loogu diiwaangeliyey weeraro ee kooxda Shabaabka ku beegsatay ciidamada ammaanka Kenya, iyadoona deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee mararka qaar ay ka dhacaan weeraro iyo dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaana weli si rasmi uga hadlin weerarkan iyo dagaalka ka dhacay deegaanka Dhamase. Sidoo kalena ma jiro war rasmi oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya oo lagu faahfaahinayo khasaaraha ka dhashay iska hormaadka dhexmaray ciidamada Kenya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay weerarka, iyagoona tilmaamay in halkaas khasaare xoogan ay ku gaarsiin ciidamada ammaanka Kenya ee xerada ku sugnaa, inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin karin sheegashada maleeshiyaadka Al-Shabaab oo keliya ayagu ku kooban yahay. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku hakeeyeen saldhigyada ciidamada Kenya ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.